Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Turkiga oo ku dhawaaqay in uu gantaal hawada sare u dirayo, islamarkaana dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee 100% lagu suubiyey gudaha dalka uu dirayo. Sidoo kale waxaa idii hayaa Greega oo iyaguna hanjabeed soo saaray, islamarkaana sheegay in ay dagaal ka xigaan handadaada dalka Turkiga. Turkiguna waxa uu khad cas oo kale u jeexay dalka Greeg, iyadoo xiisadii halkaasi ka taagneed ay darsanayso. Ururka caalamka Islaamka OIC na waxa uu cambaareeyey weerarada lagu hayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kalena isla kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu weeraray dalka Norway. Qodobada kale daawad aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, dowladda Iran waxay gantaallo dhinaca markaasi diyaaradaha lidka diyaaradaha u jiiday xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo halkaasina ay ka taagan tahay xiisad kale. Sidoo kalena qodobo kale oo waaweyn bandawashana qiimaha la idiin hayaa oo caalamka oo dhan ka kala imaanaya ay ka mid tahay dalka Mareykanka oo dagaalo sokeeya laga baqayo kadib markii dagaallo laiskaga soo horjeedo mabaadi ay ka dhaceen qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, dalka Suudaanna waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah oo nabadgelya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna. Waa 31-dii bishii Agosto 2020, waa maalinimo daawadayaal Isniina. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysay dalka Montenegro ayaa waxa ay doorashada halkaasi ka soconaysay oo ay kala jiidanayeen labada xisbi ee u kala janjeera dhinaca dalalka Russia iyo dalalka reer galbeedka ay isku dhegan yihiin. Natiijada doorashooyinka ayaa muujinaya in xisbiga dhinaca reer galbeedka taageersan ee loo yaqaano xisbiga socialistaha ah, xisbiga dimuqraadiga socialistaha DPS, uu faro cidile ku hogaaminayo ama wax aada u yar ku hogaaminayo marka loo eego xisbiga Ruushku taageero. Madaxweynaha talada haya ee xisbigaasi u sharaxna Milo Djukanovic ayaa waxaa la sheegay in 34.7% uu ka helay codadkii la hadeerta la tiriyey, halka xisbiga ku dhegan ee isaguna loo yaqaano xisbiga Mustaqbalka ee cilaaqaadkan ala leh madaxweynaha Russia Mr Putin iyo dowladda dalkaasi Russia uu 33.1% uu helay. Arrinta ayaa muujinaysa sida mabaadi'da dunida ay usii kala fogaanaysa ayaa la sheegaya, iyadoo xisbigaasi uu aada ugu dadaalayay in laga fogaado siyaasadda dalalka Serbia iyo Russia, balse dalalka Serbia iyo Russia ayaa doorashadaasi si weyn ugu lug lahaa. Haatan waxaa la sheegay in madaxweyne Milo uu u muuqdo mid aan dowlad buuxda soo dhisi karaynin marka loo eego ayaa layidhi sida uu ugu baahan yahay inuu taageero lixaadla u helo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ee dalka Suudaanna, jabhadihii ama jabhadii inta badan ka dagaalamaysay dalkaasi, gaar ahaan jabhado dhowr ah oo markii dambana laama sii kala noqnoqday, ayaa ugu dambeyntii waxa ay maanta ku urursan yihiin magaalada Juba ee xarunta dalka Koonfurta Suudaan la yidhaahdo, ayagoo halkaasi ku saxiixi doona heshiis. Jabhadda la yidhaahdo Revolutionary Front, Sudan Revolutionary Front, ayaa kamid ah jabhadaha heshiiska saxiixi doona, iyadoo Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduuk uu goor hore Osaka uu ka degay magaalada Juba ee xarunta dalkaasi Koonfurta Suudaan. Sida ay wararku sheegayaan, kooxdan waxa ay ka dagaalami jireen koonfurta gobolka Kordofan iyo webiga iyo gobolka webiga Blue Nile la yiraahdo, iyadoo sidoo kalena ay kooxo kale ay heshiiska qayb ka noqon doonaan. Kooxaha kale iyaguna heshiiska saxiix waxaa ka mid ah Sudan Liberation Movement Army, kooxda la yiraahdo SLMA, iyo kooxda kale la yiraahdo Sudan Liberation Movement Transitional Council, kooxda kale la yiraahdo Justice and Equality Movement, JEM loo soo gaabiyo, iyo kooxo kale oo ay ka mid tahay kooxda Sudan People's Liberation Movement North ama SPLMN la yiraahdo. Waxaana dhammaantood sheegeen inay heshiiskaasi uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee kooxo dagaalyahanaa oo ama dagaalamayaala oo in badan ka dagaalamayay gobolada ay kamid yihiin gobolka Darfur iyo gobolka Koonfurta Kordofan ay haatan saxeexayaan. 2003-dii dagaalkii darnaa ee ka qarxay koonfurta iyo gobolka Kordofan iyo Darfur gobolka la yiraahdo ayaa waxa uu dhaliyay khasaare aad u laxaad leh, waxaana ku barakacay ku dhawaad 2.5 milyan, halka la sheego in 300,000 oo qofna ay ku dhinteen. Arrintaas ayaana saameyn xoogan ku yeelatay dhaqdhaqaaqa xoogan iyo weliba waxaa la yidhi horsocodka dalkaasi Sudan, iyadoo madaxweyne Cumar Albashiirkii talada laga tuurayna ay maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, ICC, hadeerta ay sugayso si loo soo taago. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha hore ee dalkaasi ayaa la sheegay dhowaan in ay dowladda Sudan ogolaatay inay gacanta u geliso baa la yidhi maxkamadda ICC, iyadoo shacabka reer Sudan ay aada uga biyadiisan yihiin. Shacbiyadda reer Sudan ayaa diidan in madaxweynaha hore gacanta loo geliyo maxkamad ay ku tilmaamayeen inay cadow tahay, iyagoo sheegay in dambiyada uu galo oo dhan ay tahay si sharaf leh in dalkiisa lagula xukumo, islamarkaana xabsiga uu ku qaato gudaha dalkiisa hooye. Dr Cabdalla Xamduuk oo isagoo ah nin technocrat ah ama dadka kasoo shaqeeyay arrimaha laamaha ama farsamo yaqaan dhinaca dhaqaalaha ah ayaa waxaa uu beryihii ugu dambeeyay oo dhan uu sheegayay ama uu.
Aaminsan yahay in sida keliya dalka Suudaan lagu samata bixi karo ay tahay in loo dhawaado dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carabta ee lacagta haysta. Halkaad nagala socota, daawadeel, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, Israa'iil iyo isku tag Imaaraadka Carabta waa tii heshiiska uu Maraykanku u dabqaadayay ay soo dhawaadeen. Haatan waxaa la sheegay in saraakiisha Maraykanka, gaar ahaan wiilka la holi waayey ee Jared Kushner la yidhaahdo ee siyaasadda Bariga Dhexe lugta ku walaaqaya, isla markaana gacanta ku haya inta badan wiilasha dalalka Khaliijka ka taliya qaarkood, ayaa la sheegay haatan in uu pressure ama cadaadiskii ugu xooganaa uu ku hayo MBS oo saaxiibkiisa, islamarkaana uu aaminsan yahay inuu ku hagoogtay markii uu dilay Jamaal Khashoggi. Sidaa daraaddeedna haatan uu ka doondoonayo ama uu doonayo in uu ka qayb noqdo, inuu kasoo qayb galo ama ka dhex muuqdo shirka bisha Oktoobar lagu saxeexayo heshiiska Israa'iil iyo iskutaga Imaaraadka Carabta Abu Dhabi ka dhici doona, sida uu kusoo warramayo wargeyska arrimaha sirdoonka Israa'iil qaadaa dhige ee la yidhahdo Yedioth Ahronoth, oo ka warramay warbixin uu kasoo xiganayay saraakiisha Maraykanka, ayaa sheegay in heshiiska lagu saxiixi doono mid ka mid a magaalooyinka, ama magaalada Tel Aviv ama magaalada Abu Dhabi ama labadaba, laba xafladood lagu kala qaban doono bisha Oktoobar, lagu cadaadinayo in dowladda Sacuudiga ay aqoonsato kana soo qayb gasho, ugu yaraan ay usoo dirto wasiirka arrimaha dibadda ama MBS laftiisaba. Sidaas waxaa la sheegay inuu ka shaqeynayo ergeyga arrimaha kala taliya madaxweynaha Maraykanka Bariga Dhexe ee ah wiilka uu sodonka u yahay, awoodda badanna kule Aqalka Cad, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu ahaa ninka dilaalay heshiiska iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Israa'iil. Waxaana ay tan imaanaysaa iyadoo maanta ay kusii jeedaan magaalada Abu Dhabi madax uu ka mid yahay Jared Kushner oo isagoo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha, sidoo kalena madaxa la taliyaha sare ee amniga qaranka dalka Mareykanka Robert O'Brien ayaa kamid ah wafdiga, iyo ninka arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan ergeyga loo yaqaano Avi Boxwit, iyo sidoo kale saraakiil kale oo Mareykan ah iyo kuwo uu hogaaminayo madaxa guud ee amniga qaranka kala taliya ra-iisul wasaare Netanyahu Israel Meir Ben Shabbat. Waxay wararku sheegayaan in ay arrintaasi noqon doonto in lasoo yegyeelo ama la furo cilaaqaadka dhinaca isku duulista hawada, iyo sidoo kale in ay sii sibdhiyaan waxa lagu sifeeyey heshiisyo loo gogol xaadhayo, kaasoo marka ugu dambeysa bisha Oktoobar la saxiixi doono xaflad aada u weyn oo la qabanqaabinayo. Wararka wargeysku xiganaya wuxuu yidhi waxaa muuqata in MBS Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis lagu cadaadinaya arrintaasi, taasoo u muuqata in dowladda, gaar ahaan odayaasha kasii nool boqortooyada reer Sacuudi Arabia, aysan ogolayn in qeyb laga noqdo heshiiskaasi. Dhowaan ayay dowladda dalka Sacuudi Arabia wasiirkeeda arrimaha dibadda, isagoo ka hadlayay magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka, waxa uu sheegay in ay weli taagan yihiin mabaadi'dii Carbeed ee ahaa sanadkii 2002-dii shirkii ka dhacay magaalada Beirut ee xarunta dalkaasi Lubnaan, kaasoo sheegayay ama lagu xidhay shuruud ah in haddii la doonayo in la aqoonsado, ayaa la dalkaasi Israa'iil oo ay Carabtu aqoonsato, inay ka baxdo dhulkii ay 6da maalmood ku qabsatay sanadkii 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood ee Carabta ay ku kicisay. Ugu dambeynna, dalka Lubnaan waxaa laga doortay ama loo soo magacaabay ra-iisul wasaare kadib markii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Diyaab uu is casilay, taasoo ka dhalatay weerarkii ba'naa ee ka dhacay xarunta dekeda magaalada Lubnaan ee caasimada u ahay Beirut, taasoo dad badan ay ku dhinteen oo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, hanti aada u weynna ay ku burburtay. Haatan madaxweynaha dalkaasi ayaa magacaabay diblomaasigii dalka u fadhiyey Lubnaan gudaha dalka Jarmalka ama safiirkii Mustafa Adiib, ninkaas oo hogaami doona dowladda kumeel gaadhka ah ee xilliga doorashada inta aan la gaadhin. Sida uu sheegayay afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Suudaan, dalkaasi Lubnaan, Fuad Sinoro, ayaa waxa uu sheegay in Mr Adiib uu noqon doono nin dhisa dowlad degdeg ah oo kumeel gaadh ah oo dalka sii hogaamisa tan iyo inta doorashada la gaadhayo xilligeeda laga soo hormariyay. Iskastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa ay u muuqataa, ayaa layidhi, in ay muhiimad weyn ay noqotay kadib markii la sheegay in ninkan laga soo doortay xisbiga Suniyiinta ee ugu weyne, xisbigii uu hogaamin jiray, xisbiga la yihahdo Almustaqbal ee uu hogaamin jiray ama dhaqdhaqaaqa Mustaqbal, Xarakatu Mustaqbal la yidhahdo ee Sacad Alxariiri, oo horey isagoo ra-iisul wasaarenimada dalkaasi sooga casilay. Dalkaasi ayaa hubanti la-aan xooggan ay ka jirtaa, waxaana jira dhibaatooyin aada u xoogan oo dalka ka taagan oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyo iyadoo la sheegay in faragelin aada u xoogan ay dalalka qaarkood ku hayaan. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in uu sidoo kale la tashi weyn la sameeyey dhammaan, ayuu yidhi, dadka ay khusayso arrintu ka hor intuusan magacaabin Mr Adiib, oo la sheegay inuu yahay diblomaasi arrimaha dalalka reer Yurub aada uga warhayay berihii ugu dambeeyay oo dhan. Hagaag, daawashada qiimaha leh ee dalka Canadana, magaalada Montreal waxaa ka dhacay arrin banaanbax aada u yaab leh, kaasoo dhulka lasoo dhigay.
Taaladii uu lahaa ra-iisul wasaarihii u horeeyey ee dalka Canada, John McDonald. Sida soo tabinaya warbaahinta dalka Canada iyo sidoo kale warbaahinta bulshada oo laga soo tabinayo dalkaasi magaalada Montreal, ayaa dad banaanbaxayay oo ah dadka kasoo horjeeda dadka cadaanimada madax martay iyo dadka kale ee cadaadiska xoogan ku haya dadka madowga ah, banaanbaxyada looga soo horjeeda loo yaqaano danaynta nafta dadka madowga ah, ayaa waxaa haatan la sheegay in dhulka ay soo dhigeen taaladaasi uu lahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Canada, Sir John McDonald. Waxaana magaalada Montreal lagu arkayay iyadoo oo inta qoorta lagaga xidhay xadhig taalada lasoo jiidayo, taalada taariikhiga ahayd ee magaalada bartamaheeda ku taalay, sida ay sheegayaan dadka mas-uuliyiinta ee magaaladaasi. Arrintan waxa ay imaanaysaa iyada oo dhowaan ee dadka reer Canada iyaguna ay ka xanaaqeen, iyadoo la arkayay iyadoo booliiska dalkaasi ay si xun ula dhaqmayaan nin ah dadka dalkaasi loogu yimid ee laga tirada badan yahay ee la xasuuqay ama dadka laga goontiray ee wadankaasi deganaa jiray, oo ay si aada iyo aada u cadaadinayaan. Arrintaas ayaana waxay lugta kusii darsatay tan iyo intii ay dalkaasi ka jirtay dhaqdhaqaaqyada diidmada dadka markaasi midabka sooca ama cusriyada wada. Sanadkii 1867-dii ayuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Mr McDonald, waxaana loo arkayey ama dad badan ay u arkayeen in uu ahaa ninkii hormuudka u ahaa dalka Canada oo xorooba, balse dad badan ayaa waxa ay u arkaan taaladiisu inay ka tarjumayso cunsuriyad iyo kala sarreynta dadka. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.